Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyey. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday subaxnimadii hore ee saaka Aweys Madaxay oo ahaa wiil islamarkaasina jilaayo kana soo jeeday magaalada Muqdisho. Haddaba wiilkani ayaa waxa uu geeriyooday xanuun daawadeel horeba uu ka qabay dhanka caloosha. Haddaba daawadeel, bulshaweynta hooyadeel ayaa muddooyinka ugu dambeysay social media ku hadalhaysay wiilkan inuu geeriyooday coronavirus, balse daawadeel uu geeriyooday xanuun daawadeel dhanka caloosha kaga yaalay. Haddaba daawadeel, siday bulshaweynta Soomaaliyeed ba ay daawadeel ku wada yaqaaneen, wiilkani wuxuu ahaa wiil ka qosliya bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaasina soo saara ruwaayado kala duwan. Haddaba wiilkan ayaa daawadeel waxa uu qabay xanuun daawadayaal dhanka caloosha oo daawadayaal ay calooshiisu ay daawadayaal banaanka taalayba. Haddaba wiilkani ayaa daawadayaal maalnimadii shalay ahayd waxa uu aada u xanuustay. Haddaba iyadoo la geeyey daawadayaal cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina daawadayaal cisbitaalkaasi uu xaaladiisa waxba ka qaban kari waayey. Haddaba wiilkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu cabay biyo aada u tiro badan ama xadigoodu badan yahay, kadibna ay daawadayaal sababeen inuu daawadayaal nambarkiisii kaco oo daawadayaal ay horseedaba inuu dhinto. Haddaba daawadayaal, haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka isku duuban, waxaanu leenahay Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyo isaga iyo daawadayaal wixii muslimnaba. Haddaba daawadayaal, waxaana bulshaweynta Soomaaliyeed u weydiinaynaa ciddii daawadayaal ay wax isku lahaayeen amase ciddii daawadayaal wax u haysay inay daawadayaal iska cafiyaan, waayo daawadayaal maantaba wuu inaga hooseeyaa oo daawadayaal aakhire ayuu jiraa. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad daawadayaal muuqaalka sii sheergaraysaan, sidoo kalena aad usoo ducaysaan walaalkeen Aweys Madaxay oo daawadayaal maanta inooga baahan duco, iyo sidoo kale daawadayaal inaan daawadayaal u ducayno, idinkoo daawadayaal ugu soo ducaynaya barta hoose commentiga. Daawadayaal, siina sheergaraya muuqaalkan isugu gaadho Soomaali Maxamed oo dhan oo daawadayaal ay ugu soo duceeyeen marxuumka. Daawadayaal, haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka isku duuban, waxaanu leenahay Ilaahay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, faamigii iyo dhammaanba daawadayaal bulshaweynta Soomaaliyeed uu ka baxay, Ilaahay daawadayaal samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo isaga iyo daawadayaal lix muslina. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Idinkuna daawadayaal usoo duceeya, siina sheergareeya muuqaalka si uu gaadha asxaab aad u badan oo daawadayaal ay ugu soo duceeyeen walaalkeen daawadayaal Aweys.